Soo dhawaada daawadayaal. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Etoobiya maxaa ka soo kordhay? Maxay ku heshiiyeen dhinacyada ku wada hadlahayay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga? Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee kulamadu ay uga socdeen magaalada Ankara, maxaa lagu heshiiyey? Maxay ka wada hadleen? Maxaa ka jira in madaxweyne Xasan uu tanaasul sameeyey oo Etoobiya uu ogolaaday marinbiyood iyo dekad Etoobiya inay hesho? Maxaase isaga lagu qanciyey? Etoobiya maxay u ogolaatay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku qanciyeen? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan si fiican ugu qaadaa dhigno xogihii ugu dambeeyey wadahadallada Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxyaabaha lagu heshiiyey iyo xogihii ugu dambeeyey inaan dul istaagno. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne. Horta wadahadallo ayaa shalay iyo habeen horeba uga socday magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wadahadalladan waxaa laga wada hadlayay, intiina horey ula socotay way la socotay, waxaa laga wada hadlayay xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya u dhaxaysa ee ka dhalatay heshiiskii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay magaalada Addis Ababa ku wada gaadheen 1dii bishii koowaad 2024-ka, sanadkan hadda aan ku jirno, ee lagu heshiiyey in xeebaha Soomaaliya qaybo ka mid a Etoobiya la siiyo oo lagu wareejiyo. Muuse Biixi Etoobiya wuxuu u ogolaaday marinbiyood iyo deked iyaga ay leeyihiin oo weliba laga siinayo dhinac istiraatiiji oo Etoobiya ay dooratay oo ku taalla gobolka Awdal oo xad la leh dhinaca Etoobiya. Weliba xad lama dhihi karee, Itoobiyaba saaran badda dhinaca ay ka saarantay aad uga soo dhowaanaysaa. Dhulkaas ayay Etoobiya istiraatiiji ahaan ay indhaindhaysatay. Muuse Biixi baa marka waxaa lagu qanciyey: war waan ku ictiraafaynaa, dhaqaalana waan ku siinaynaaye, intaa yar noo jar Etoobiya si ay bad u hesho. Ma aha bad kiraa ama waxa weeye maalgashiya ma aha, bad iyada ay leedahay ayuu Muuse Biixi intaa u siiyo. Uu yidhi: idinku intaa qaato oo ictiraafa oo waxaad tidhaahdaan Somaliland Republic of Somalia, oo waxa weeye waa Jamhuuriyadda Somaliland dhaha, oo waxa weeye aniga ictiraafa. Heshiiskaa markuu dhacay marka dowladda federaalku meel adag bay ka istaagtay oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaa iyada naftirkeeda la kowsatay si adag oo aad u adag ayay uga hor imaatay oo dadaal badan bay weliba u gashay dhinaca duulamaasiyadda caalamka markii laga fiiriyo. Ummadda Soomaaliyeedna way kacdayoo aad iyo aad bay uga kacday oo uga xumaatay heshiiskaasi xadgudubka ee Etoobiya aysan wadiiqo saxa u soo marin, dhul Soomaaliyeedna loogu wareejiyey si fudud. Muddo badan waxay ku taamaysayna ay si fudud ku heshay. Innagu waxaan ka mid ahayn dadkii baahinayey ee sida adag uga soo horjeeday heshiiskaas xadgudubka ku ah madax bannaanida dhuleed, badeed Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya ay ku soo xadgudubtay. Dadkii baahinayey baan ka mid ahay. Waxaan sugaynay xaalku sida uu ku dhammaan doono Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka laba wada hadallo horay galeen oo laba kulan oo hore ayaa inta saxda officialkii la ogsoon yahay ay wada galeen, markii laga reebo kulamo doceedyo Kenya iyo Uganda iyo waxyaabo lagu kulkulmay oo weliba xan hoosaa markii laga reebo, laba kulan baa si officially ah ay u wada kulmeen oo si toosa foolka fool ay u wada hadleen. Labadaa kulanba Turkiga ayaa dhedhexaadinayey. Labada wasiir ee arrimaha dibadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaana kulamadaasi kulmahayey uu magaalada Ankara iyo weliba Istanbulba ku kulmay. Kulankan marka hadda waa uu ka duwanaa kulamadii hore oo labadan hadda kulan, kulankan hadda socdaay waxaa kulmay ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo ugu sarreeyey Etoobiya iyo madaxweynihii Soomaaliya ugu sarreeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Labadaas ayaa hadda kulmay oo weliba gacanqaadkoodii ugu horreeyey ayay gacan qaadeen, micnaha isgacan saareen, waa gacan saarkoodii ugu horreeyey weeye. Kulamadan marka dood dheer kadib oo dhinacyadu ay gorfeeyeen, nin walbana dantiisa uu difaacanahayay, Etoobiya ay ku adkaysanaysay damaceeda ah inay hesho marinbiyood iyo dekad ay hesho, waxay doonta ay kala soo degto ay ku adkaysatay. Xasana uu ku adkaystay: war bal horta aan qirno midnimada, war bal horta aan qirno madax bannaanida labada dal, oo aniga madax bannaanidaada waan qirayaa, aniga madax bannaanidayda.
Bal horta qir ay ku adkaystay. Waa la isku soo dhowaaday, is-afgarad ayaana laga gaadhay oo hordhaca, walow loo sameeyey qaybta koowaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaadba wadahadallada loo sameeyey, haddana is-afgarad baa laga gaadhay hordhaca. Maxaa la isku afgartay marka? Maxasan baa tanaasulay mise Abiy Axmed? Ilaa meesha usoo soconno waa halka, anigana waad sugilaado, waa ku fahamsanahay. Meeshaas weeye meeshaad rabtid inaad ogaato. Waxaa lagu heshiiyey in Etoobiya la siiyo marinbiyood iyo dekad, marinbiyood iyo dekad, weliba dhul fiican oo muhiim ah in laga siin doono. Waa kow. Etoobiya maxaad raadinaysood rabtay? Marinbiyood iyo dekad. Yaad ka rabtay? Soomaaliya. Yaa awoodi leh inay bixiso? Dowladda federaalka. Marinbiyood iyo dekad anaa ku siinayu yidhi Xasan. Adna waxaad qirtaa bal aniga inaan ahay dowlad madax bannaan oo madax bannaanidayda qir oo xadgudubkayda qir inaad igu soo xadgudubtay oo ay xadgudubtoo maamul goboleed uusan waxba bixin karin qir. Markaa kadib ayaan aniga marinbiyood iyo dekad ku siinaya. Etoobiya arrintaa waa soo dhaweysay, sababtoo hadafkeedu wuxuu ahaa marinbiyood iyo dekad inay hesho. Marinbiyood iyo dekad inay Etoobiya hesho hadafkeeda ahaa. Muddo badan waxay ku taamaysay buu ahaa, waxay dagaalka u gashay buu ahaa, waxay Soomaaliya ugu soo duushay buu ahaa, waxay ciidamadeeda usoo daadgurayn weeye. Waa waxay awowyadii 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 ninka la yidhahda Abiy ay ku taami jireen, waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay buu ahaa. Mar haddii la yidhi waa lagu siinaya, maxay rabtaa marka? Diyaar weeye buu yidhi. Soomaaliya waa dal madax bannaan buu yidhi. Ma intaasaa wax ka dhacaysa? Ilaa awal hore way ogeyde, ku qabsa ku qadimaysid unbay ahayde. Labada arrimood marka dhinac baa la isla meel dhigay. Arrin kaleeto intaas baa ahayd baa jirta. Markuu Xasan uu codsaday Etoobiya, waxaan rabaa dalka inaad ila dhisto, waa kow. Inaad ila qabato ood argagixisada ila xorayso waa laba. Ciidankaada waxaan u mahad celinayaa dadaaladii ay bixiyeen iyo waxaad qabateen, waa idinka mahad celinayaa. In waxaan rabaa dalkan kooxda khawaarijtaada igala qabato, inaad i garab istaagto oo si daacada igu garab istaagto. Inaa waxaan rabaa maamul goboleedyadan aad adigu la shirayso ee aad heshiisada la gelayso inaad arrintaasi iga soo xidhxidho. Dowlad madax bannaan baan ahay, faragelinta iga dayso. Aniga waxaa weeye jabhadaan dhulkaada ka dagaalamaya, waxaa weeye si mucaarad baad leedahay, ma farageliyo, lama xidhiidho. Way aniga waxaa weeye adiga ii faragelinaysaa ood faragelinta igu wadaa ood maamul goboleedyada hubka u siin ood heshiiska ula gelaysaa oo hawsha u samaynaysaa ood waxa weeye laba wadan oo darisaan nahay aad sidaa yeelaysaa. Abiy Axmed waa ka garaabay. Wuxuu yidhi wax allaale waxaad nagu tuhunsan tahay dhinaca baan iskaga dhigaynaa buu yidhi. Annaga waxaan kaa rabnaa marinbiyood iyo dekad, saldhig. Marinbiyood markaan ku leeyahay waa saldhig ciidan military ah oo Etoobiya ay degto iyo saldhig iyo waxaan kaa rabaa dekad baan kaa rabaa oo ummadda 130-ka milyana ay wax ka quutaan. Heshiiskaasaa horta la gaadhay. Lama caddaynin meesha laga siinayo, halka laga siinayo lama caddaynin. Ma tii ay doorteen baa loo dayn oo ayaga doorashadoodaa loo dayn? Ma meel kalaa laga siin oo la dhihi halkaa maalgashada, maribiyoodna halkaa saldhig ciidan ka samaysta? Lama oga. Muu burburi doonaayo ma waxbaa laysku diidi doonaa? Etoobiya intay diidabaa lagu kala tegi doonaa? Lama garanayo. Phase one, phase two, phase three baana laga dhigo. Wadahadalladu way sii socon doonaan. Itoobiyana waa garowday, dhinaca dowladduna waa garowda. Waxaa la yidhi 130-ka milyan ee baahan waxbaa uraa raadinaynaa baa la yidhi. Horta intaasaa dhacday. Lama garan doono Xasan inuu tanaasuli doono. Aad baana looga cabsi qabaa oo dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey hadalhayntu waxaa weeye war Xasan armuhu isdhiibaa oo dhahaa Abiyeew maamul goboleedyada hawshooda naga xidh bari markaa Soomaa waxaad rabtaa qaado ku dhime ee la tag, intaa qaado gooso oo ku darso dhulkaada, laakiin waxa weeye inta kale ha iga imaanin, ila qabo khawaarijta, ila qabo Axmedoobe, ila soo qabo cid walbo iga hor imaadsan, ila qabo Dani, ila qabo miyuu dhihi doonaa? Lama garanayo. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Haddii ay dhacdo in Madaxweyne Xasan uu tanaasul sameeyo oo baddaas iyo xeebtaas dhinaca Somaliland uu ku wareejiyo Etoobiya oo sidaasi uu ku siiyo, waxay noqon doontaa arrin caqabad ku noqota siyaasadiisa mustaqbal, caqabad weyn ku noqotay noqon doontaa. Sababtoo ummadda Soomaaliyeed baa kacday, waa lanagu soo duulay baa la yidhi, marin biyood lanama siinayaa la yidhi, waa laga hor imaaday. Qorshaha nin baa hintisay, ninkii hintisay baan afka kaga tuurnoon ku diidnay. Haddii maanta Xasan marka uu ogolaado.
Waxay noqon doontaa mid ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeysa, ceeb siyaasadeedna ku noqota Xasan Sheekh Maxamuud, mustaqbalkiisa siyaasadeedna dhaawacdo ayay noqon doontaa. Hadduu Abiy arrintaa ka tanaasulo oo uu faraha ka qaadana, isagana sidaasi lamida shacabkiisa ceeb weyn ayuu kala kulmayaa oo wuxuu lumin doonaa taageero badan oo uu ku kasbaday bad iyo marinbiyood baan inii soo helay iyo dekad aad ka samaysataan oo kalluun fresh aad kala soo baxdaan ayaan idiin soo helay ayaa meesha ka baxaysa. Waynu eegi doonaa isdiidooyinka siyaasadeed iyo sidoo kaleeto heshiisyadaasi socda halka ay ku dambeeyaan iyo wixii ka soo kordhaba. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.